La hadasho oo yidhi sultaankay garaac.
Haye.
Sultan.
Haa.
La hadal.
Suldaan Dubad, ma fiican tahay, Suldaan?
Waa hadda ku soco, waad saaran tahay, waad saaran tahay.
Caawa Suldaan, maxaa laga hadlayaa?
Waxaa laga hadlayaa.
Haa Suldaan.
Yaa duulay? Yaa se lagu duulay?
Somaliland baa duushay.
Haye, yay ku duushay?
Dhulbahantay ku duushay iyo Laascaanood, Suldaan.
Afkaaga lagu qabay xalaal xalaal waa yahay. Ka hadal markaa gardarrada cadaanka ka sheekee adeeg.
Gardarrada caddaankaa Somaliland baa le iyo ninkan meesha joogay cagaa dhaadheer leyna bixi laydhaa.
Waaye.
Ninkaa haddaan dalka iyo dadka iyo islaamkaba aan laga qaban wax jira ma nin isaaqoo inaan isqabanno xaq ma u leenay?
Nacam.
Ninkaa dalka iyo dadkaba aynu ka qabanno.
Waaye, may waa ka qabanayna.
Anigu
Ilaahayna waynuu baryanaa in ilaahayna
Ilaahayna waan laba istarooga hor u qaba, mid saddexaadna ilaahay ha ku dhufto.
Ka saddexaad adeer ma kacayaba dee anaa ku
Suldaan.
Saddexaad baynu soo riixaynaa.
Kii saddexaad baynu soo riixaynaa.
Salaad walbana waynuu baryaynaa.
Haa Suldaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey 11,000 ee ciidanaan jiran habar walqaadanaysa.
Haa.
Iyo afarta inan ee inanka yare afarta wasaaradood mushaar ka qaata.
Way jirtaa, Suldaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey ma lagu wada joogayo, wax ma lagu wada yeelanayo, islaam ma lagu wada yeelanayo?
Maye, ku wada yeelan mayno, kuwa la wada yeelan maayo. Somaliland la wada leeya ha noqoto. Somaliland habar wal ay leedahay socon mayso. Siyaad Barrayn ka diidnay.
Sax.
Dowladdii Soomaaliya caynkaa ku burburinay. Tanna waxa weeyaan ina Bixi gacantiisa wuxuu doonaya inuu burburtay, ku burburi maysa. Waan iska qabanaynaa madaxtooyada gebigeeda isagoo ku dhex jiraan saa soo qabanayna, iyadoona korankan xune lugaha dhaadheer leh.
Haa.
Suldaan.
Waay.
Iyadoon xabadna dhicin, futuudna dhicin baan bartaa uu jooga kusoo qabanaynaa.
Markaa adeer waxaynu nahay beelo.
Haa.
Shadii wuu diiday.
Waa run.
Xaqdarruu ku fadhiyaa.
Waa run.
Wax sharciyuu ku fadhiyaa ma jiro.
Waa run, Suldaan.
Maxaynu u weerari weyne?
Dee waa waxa weeyaan ilaa inta odayaasha koofiyad bacdayaasha uu wata ee budhubadhaada haya.
Wallaahi digsi xagata.
Dugsi xagatadaa midhana uu wata ee kunkunka dollar ku qanacsan ee inay dalka wada leeyihiin aad mooddo inay socotay inay u haystaan Musabix inuu dalka keligii leeyahay.
Haa.
Intay jiraan kuwaa inaan soo qabanno, isagana gacanta aynu ku dhigaynaa markaa.
Waa garta.
Dhacmahoodood say u kala sarreeyaan baa, Suldaan, loo qabtaa.
Waaye.
Hadal badan haalma buuxsho, Suldaan.
Waay.
Muhiimadunbaa ka fiican, Suldaan.
Waay.
Nimanka xun baa ka jira.
Nimankaa ka xun ee hoosta ee bidhiqaatayaasha ee waxaan kuudhi hoos jooga in ee digsi xagatada midhaa, Suldaan, inaan soo qabanno oo ninkaana gacan bira gacan dalka iyo dalkaba laga qabtaa baan, Suldaan, u baahanay oo diyaar baan kula nahay, Suldaan, oo nimanka mar walba ku dhegaysta.
Adeer. Mucaaradkee lagu ciyaaraya?
Yaa Suldaan?
Inay
Waa run, waa run, nimankan mucaaradka.
Ninkii mucaaradka ahaa ee xaqiisa lagu ciyaarayay inuu
Cabdi ka yardaadi.
Shacabkiisa oo uu yidhaahdo ugu daata ilaa imika ciidama jiray.
Haa. Waa run, ciidan ma jiro.
In xaafadda loogu tago.
Ma Suldaan, ma waxaan ku noolaanaa ninka maxay ahayd, waxaan ahay taliyaha, maxay ahayday, militariga ee 11,000 ee askari een jirin ee beenta mushaharka qaadanayay ee xaaraanta ee guryaha ka dhistay, in guryaha macaa lasoo xayiraa baan xaq u leenahay, Suldaan.
Waay. Waa la daba socdaa adeer, kuwa Turkiga iyo ee wixii Hargeysa baxay.
Waa
Wixii Hargeysa idinka xayiri karaa, laakiinse wixii dabadda way ku daayeen isaga Cabdilaahi Abukor.
Suldaan.
Way ku daayeen.
Suldaan, khudta khadkaa googaaya, Suldaan, anigu nin ha Suldaan, anigu nin horta mucaaradaan ahay, nin cidagalaa baanahay, Suldaan. Ma gelayna dagaalkaa, shaqana kuma lihin. Habeen iyo maalinba cid kasta waan guubaabaynayaa, cid kasta waan la hadlaa, mid maqan iyo mid joogaba.
Wallaahi lama soo Wallaahi adeer.
Macal kuwii faranta ku jiray baan kuuri iskaga soo baxa oo iskaga kaalaya, xaqdarraa ku dhimanay.
Weli Iyo nin dhintay oo ciidagalaa lama soo sheegin.
Suldaan.
Ma hayno,
Wallaahi lama soo sheegin, wallaahi adeerow, wallaahi adeerow,
ma hayno,
Ha,
weli nin dhaawaca
ma hayno nin ciidagala
iyo nin dhintay oo ciidagalaa lama soo
Waa run.
waa run, waa run suldaan,
uu dhintay uu
ma hayno.
waa run.
laakiinse Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo Ciise waa lahay.
Suldaankii suldaan maxay ahayday cadda guduhu yeedhay ku yidhi kaalay iman mayna buu ku yidhi, dagaalkana geli mayna buu yidhi, mana kuna iman mayna buu yidhi.
Oo adeero gurigii soo araariyuu ugu dira.
Ma hayno nin ciidagala la wuu dhintay uu dhaawacay.
Ha,
Waa run, waa xaqiiq.
star buu nagula shiray maalin
Iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo Ciise waa lahay.
laweyd.
Marka maqalkii baa yaraaday. Marka waxaan leeyahay oo idiin sheegaya, niman yow, xaqiiqada dadka garanaya Ilaahay abuurtay waa kuwa reer la yidhaha Habar Jeclo cayn baxaysoo la doonaya in laga dhigto xaabo ayaan daawanaya. Iyaduna xaaraan iyo xalaal bay leedahay, xaaraan iyo xalaal bay iyaduna leedahay. Ma garanaysaa? Isagoo mujaahidow oo soo qabanaya mujaahidka isug aan ka saara adeere, isug ka baxne, maqal ma jiro. Ka bax adeerow, ka bax, maqalkii baa ka go'ay adeer, ka bax, ku maqli maaye, lagu maqli maaye, ka baxa. Ah, maasha Allah. Sug Mustafaw, Mustafa Mujaahid kumeeyey. Markaa waxaan idiin sheegayaa su'aaluhu iyo jawaabaha. Wuxuu yidhi nimaan garanayn gaduu jiray oo garaasida guudka uga baxay, hooyadiina goglaysa laba guri, aabihiina gacan maris ku soo helay, ma guulaystay yuu ku gowricin oo god kugu ridin, yuu ku gowricin oo god kugu ridin. Aa Mustafe, soo gal, soo gal adeerow. Marka waxaan idin leeyahay Mustafe,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, iska waran?
Waa kuu fiicanaya, waxaad ka warrantaa.
Haa.
Dee waad arkaysay nimankii Habar Jecle ee mid ninkii Solomadow ee caynta baxaysaa.
Haa, waan arki.
Ma soomaad arkayn?
Haa.
Wallaahi wabilaahi sida meydkoodu u fuuran yahay, you can imagine. Markaasuu sacabinaya waxaa warya.
Haa.
Marka adeero, su'aalaha meesha yaalla laba su'aalood.
Hay.
Adeer, ma Laascaanood baa soo duushay mise Laascaanood baa lagu duulay?
Meel Laascaanood baa lagu duulay.
Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba kuu daayo if iyo aakhiraba Ilaahay ku nabadgeliyo.
Amiin.
Waa yahay adeerow, 11,000 oo askari ayaa mushaharkooda Habar Awal qaataan, meel allaale meelay ku xisaabsan yihiin aan lahayn. Maxaad odhan lahayd taa?
Wallahi taa waxaan oran lahaa dee meesha dee lacag baa lagu cuni jiray. Wax ciidi 2,000 oo xaabaa Habar Jeclaa la helay.
2,000 oo xaabaa oo Habar Jeclaa un baa la helaa.
Waxa meesha ka waran.
Waaye,
Marka lacagtaa la cuni jiray waxaa laga dhistay taa dabaqyaa laga dhistay Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka. Ka waran, iyagana wax ku dhimanaya, iyagana $50 iyagana la siiyaa.
wakaa.
Maadaama qaar lama siin jirinba.
Waaye, waaye,
Kasi sahay ku go'i jirtay welibana. Marka xagga militariga intaasaan ka odhan lahaa maca sultan xitaa booliska xitaa waa la waayey. Boolis xitaa ma jiro, waa paralyze meeshan.
waa
Wax boolis la yidhaha xitaa ma jirto.
Adeer, inaynu u dhex raacino miyaan ahayn Berbere jamhadeennii badbaadada Habar Jecla inaynu gelino? Ilaa ninkii Ramax, ninkii Ramax ciidan maleeshiyaad buu ururinayaa reer Berbere ah.
Ahaa sultan. Waa run.
Ma garanaysaa?
Sax.
Marka ciidanka waxaa loo urursanayaana waa innaga.
Waa run.
Marka maxay inooga yaalla innaga? Aad odhan lahayd dadkeenna Habar Jeclo ee handikaabka ee deriskeeda hor tuban ee xaabada ay la shidayo.
Horta reerkeena mid baan u sheegi lahaa. Reerkeena waxaan oran lahaa horta hala midoobo, horta hala midoobo sidii ninkan looga hortegi lahaa horta marka koowaad. Qodobka labaadna jabhadda in la ballaariyo oo la taageero, dhaqaalahaan loo taageero oo wax walba lagu taageero jabhaddaas.
Sax,
Iyaga saasaan odhan lahaa.
Waxaa kaloo u sheegi lahaa ninkan in lagu mudaaharaado gebigiisaba. Waa yidhi 48 saacadood oo keliya too la mudaharaado, khalaas, ninka saas inuga daayo suldaan.
Waa run, waa Waa
Walaa baabaya. Hataa waxaa maqlay ciidankii markii la waayey, maca booliskii la waayey, shaqaalayaashii ka shaqeynayay dee wasaaradaha Kuwii wasaaradii buu yeedhay.
Kuwii adeerow, waxaan kaa ilaaway. Kuwii adeerow immigrationka maaragtay airportka.
Haa.
Kuwii baa la wadaa immigrationkii.
Kuwii baa la wadaa iyo kuwii shaqo qaran dee, shaqo qaran.
Oo meel lagu dagaalamayo iyo dagaal toonaan garanay.
Iyo kuwii shaqo qaran ba dee.
Iyo kuwaas isku waxaabe.
Kuwaas
Kuwaas waxaaba waa carruur yararoo la baabiinaye.
Kuwa ayaga waxay maqlay maalin dhexaas intuu geeyay ayaa markii Burco maray may gawaarida ka daateenba.
Dee maxay uga daadan waayeen? Ma nin soo kuwan TikToka iyo Facebookyada iyo rasaasta dhacaysa ka daawanaya miyay waalay?
Nin baa naftiisa baaligii halka.
Ma meydkaagii baa yaal baa laleeyahay? Ma nin baa doonanaya geeridiisii?
Maayo wallahi, nin la doono maayo.
Meed waliba adeer gaadhi waxa ka dambe ka tegaya.
Waa run.
Markaa bilays ma jiro. Waxa la yidhi wax allaale wixii xaabeen la ururinayay meel allaale xitaa meel la mariya lama hayo. 11,000 ee ay mushaar ku qaadanayeenna waa kuwa kashifmay.
Waa kashfay wallahi.
Oo nin waliba wuxuu ku leeyahay wareedhe reer kalea meesha isku guranayaynu u dagaalamayna. Ma garanaysaa?
Waa run.
Wada hawshaada wada adeer.
Midda kale sultan, waxaa jirta wuxuu sameeyey 2000 oo ciidan oo reerkiisa ayuu Gabiley buu geeyey, halkaa ii joogo maada buu ku yidhi moogta si haddii lagu mudaharaado oo kale si aad igu soo gurmataan kule ayuu yidhi. Ka waran ciidan baa halkaa ku ururiyey xitaa sida la sheegayo 2000 oo ciidan.
Ciidankaa dee Isaaq buu samaystay, Garxajis iyo.
Haa, Isaaq buu samaystay. Wuxuu leeyahay haddii lagu mudaharaado meesha militarina ma joogo, boolisna ma joogo, waxna meesha ma joogaan, erayna ma joogto. Dee wuxuu leeyahay ha ku yimaadaan, ha ku badbaadiyaan. Marka meel xere Gabiley ku taala, sac geeli ku taala ayaa la sheegay, halkaas ku ururiyey. Intaasaan ka odhan lahaa.
May, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah, bismillahi kariim.
Adaa mudan.
Wakaa markaas mid baa mal soo qabanaya yidhi soo qabaysne, bal aan eegno. Waa Ilaahay qalbiga iyo carriga ku taa. Sug, kumeeye kii lahay soo qabo isug. Aburaxmaani, okay, kuma jirtid daabta. Soo cod soo horta muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed yaa Jaamac. Marka waxaan idin leeyahay wixii ilma xalaal iyo wixii ilma xaaraan saasay u kala baxayaan. Wixii ilma xaaraana waa ilma xaaraan, wixii ilma xalaalina waa ilma xalaal, saasay u kala baxayaan. Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaan idin leeyahay waa labadaas su'aalood, labadaas su'aalood uun baa laga jawaabaya.
Wasalaamu calaykum suldaano, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya. Laba su'aalood unbaa meesha yaalla, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Waan garta.
Yaa duulay? Ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku soo duulay Laascaanood mise Laascaanood baa soo duusho saddexdaa ku duushay?
Niyahow, Laascaanood baa lagu duulay.
Waayahay, Laascaanood haddii lagu duulay yaa gar daran? Ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahante?
Niyow horta 2 bilood ka hor
Ho ii sheeg, ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahante?
Isaaq baa gar daran.
Haddaba soco, soco, sheekadaada wada haddaba.
Niyow horta Somaliland nin aan wadi karin oo aan dowladnimo garanayn oo aan si loo maala garanayn oo aan si loo manage gareeya garanayn baa la wareegay meesha kow dhe.
Waaye.
Niyow Laascaano sidii nimankaa reer Sool loola dhaqmi jiray oo maaragtay dowladda ay qaybta uga ahaayeen iyo sidii dadka la isugu waday, nin aan midna aqoon oo aan record haysan oo waxa weeye jiir haan ku weynaaday, jiir haan ku weynaaday baa adeerow gacal iyo meeshii maxaan ku idhahdaaye meeshii ninkaasaa dhabqayey, ma garat? Maantayna haddee internet iyo adduunyo cusub iyo colaaddii meel kastay gaarto, ummaddii oo dhan baa wada daawanaysa, dumarka barooranaya, suuga magaalada lala dhacayo, bal waxa la iska daba wado waad aragtaa adeer gacaliya, ma garat? Muuse Biixi anigu markaan fiiriyey waxa weeye waktigiisii buu ka haray ninkan. Mar hore bay ahayd inuu iska tago retire gareeyo. Maskax dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo toddobaatankii buu ku shaqaynayaa.
Dee waktigana lama celin karo, waktigu waa isbedelayaa, adduunku waa isbedelayaa, waa inay dadku la bedelo weeye. Waktiga lama bedeli kare, dadka la bedeli karaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka hadde adiguna nin suldaano, waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo odagii ii sheeg ina Walanwal ii sheeg, Xadraawi maana ninkii kale, Hurre Walanwal, Hurre Walanwal iyo Salaan Carabe iyo gruubkoodii baa tahay baan filayaa, abtiyow.
Anigu abti Hurraan isku raasna.
Hadde nimankaas niman aan runta la gaban oo hadal cad bay ahaan jireen. Waayahan buur madow baa laydinka hayaa iyo adige maxaa khaldan, adeerow?
Suldaamadii qaar kalena waa adigii hadlay, waad ogeyday. Eeg, saddex xaalaa nagu dhacay.
Waan garta.
Ducana waanu idinka baahanna.
Waa garta.
Duco ilay xaq baa laysku leeyahay.
Waa saas.
Haddii imika annagu annagaa idin ducaynayna.
Waa garta.
Annaguna ducaanu idinka baahano, saddex meelood baa nalaga weeraray.
Haye.
Ganacsatada iyada habra walbaa gacanta ku dhigtay.
Waa garta.
Siyaasiyiinta iyadina habra walbaa gacanta ku dhigtay.
Waa garta.
Cumaamadaha iyagiina habara walbaa gacanta ku dhigtay.
Waxba maba haysaan be.
Markaa waxa noo badbaaday imika inankii kaa horreeyey waa nin Habar Jeclaa.
Waa garta.
Kii kasii horreeyey waa Habar Jeclo.
Waa garta.
Imika waxaanu maraynaa 70% baanu maraynaa xalaash.
Haye.
Aanu soo rognay.
Waa garta.
30kii xaaraantaabaa weli walaaqmaya.
Ilmo cambaashaa idinku
Waari dhegayso, ilmo cambaashaa nagu dhex jiray.
Waa garta.
Imika mid Barre Cabdillah baa soo qabsaday oo idinla dega.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, qaydare iyo maroodi ka dhac iyo libax yaalay degan yihiin.
Waa.
Oo geeloodii daaqaya.
Haye.
Waxaan ka hayaa Dhulbahanti.
Haye.
Markaa waa cayn baxaysa. Eeg, Salebaan Dhaybar, Salebaan Dhaybar, Salebaan Yuhuud oo Dhaybar xidhan yahay oo 1995 geliyey dagaal Habar Yoonis lagu dhuftay.
Ha.
Ayaa nimankaasi daba socdaan.
Oo dagaalka lu gelinaya inkaar qabo.
Dagaalka waa Dhaybar baa waa lasoo tiiraya adeer markuu hadlayo waa la hayaa dhabarka oo ma arkayno qofka waynaga qarinaya, qofkii ku gudbayna dhabarkaa la hayaa, markuu dhammaystirana waa la sii daaya, waa la dhigaa.
Waa la istaajiyaa isaga dhanba.
Waa la istaajiyaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ma reer baaba'ayo miyaanaan ahayn?
Ninka dadka ninka reeraha ninkaasi uu dagaal gelinayo nin horta dee qabaa'ilada Soomaalida, suldaanow, laba arrimoodba dagaal waa ku galaan. Anuu midaan hadda socoto ma fahmin niyow in aana jirto oo dee laba reeroo wada degan ay tiile. Hadda dee Isaaq kale meesha ma jiro, waa Habar Jeclo nimanka ay xuduudda la leeyihin Dhulbaanta, mogta?
Nacam.
In ninkani wax kaa hayo nambar kaaga maqan yahay iyo inaad dhul isku haysataan, intaa wax dhaafood cid isku dirirta lama arko. Labadaa midna maba kala haysaan. Maxaa khaldan hadda, adeer gacaliya? See Haye.
Waxa khaldan baan kuu sheegaya. Ma tabnigaa imika Dhulbahanteena lagu wado yaa 95 na Habar Yoonis naloo geliyey, soo moogid?
Waa garta, oo mid horaaba idiin taalba.
Habar Yoonis Ilaahay baa maskax siiyey.
Haye.
Waxay wareedhe yaanu gaadhin meesha lagu idhaahdo degaankeenna iyo xoolahan wada cabaya.
Siyaasadda ha lagu ekeeyo.
Siyaasadda ha lagu ekeeyo. Magaalada Burcana Habar Yoonis baa qabsatay oo wallaahi waa laga saaray Marya Alool iyo hooyadood.
Waa garta, Muuse iyo nimankaanana geliyey barnaamijka.
Wallaahi wuu cararay, wallaahi, wallaahi wuu cararay inaanu joogin Burco iyo hooyadii toona. Istabta Burco marka laga baxee istabta Xamar la qabanayo.
Ha.
Ee lagu socdo Caynaba iyo Laascaanood iyo Wallaahi ee time weyn taagteeda iyo ciidamada qarankee laguu sheegaya ay joogeen magaalada Habar Yoonis baa haystay.
Og iyo halkaa. Ha. Inna.
Maantana Laascaanood Dhulbaantii lahaabaa haysta.
Waniyo de bahashu heshiis iyo de aanu wada hadallo iyo baa lagu wadi jiray. Ninku wuu waashay dee meeshu wuu ku Muxuu yahay?
Dee ninkani waa fulay. Ninka fulayga waa laga adkaaday inaanu yeelin, soo ma ogid?
Ya, waa is adkeynayaa.
Waa is adkay, waa fulay. Wuxuu isleeyahay yaan la odhan Muusaa la eryaday.
Inuu fulay yahay in la sheego ka baqaya.
Waar inankii la odhan jiray nin Xasan Yonis Habane. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa jananka ciidamada.
Waa gar.
Wuxuu ku qabtay ina Kaahin iyo kan Ramax la yidhahdo iyo Berbera.
Haye.
Deked uu ku dhex qabto mise ku dhex xidha. Ina Biixi wuu gaari waayo.
Orod.
Xaraf buu ka galay, inama yaroo reer Samatara la gala. Wallaahi lawaan
Bahal waa fulay dhe, fulay weeye ninku.
Ninkan xabadda aad ridaa ma gaadhayso.
Weligii ma dhaawacma horta, weligii dagaal baa ku jiro yidhahdaa.
Nin waalaya ninkan.
Muuse weligii xabadi kuma dhicin.
Isagaa Weligii xabadi kuma dhicin, kumana dhacayso.
Weligiina lama qaban.
La weligiina lama qaban. Waayo isagu kimistuu dee huurin jiro, wuxuu hasaadkuu joogay.
Haye.
Kimiste ayuu xeryaha u kala diri jiray.
Waa gar.
Kimistaasuu kala khiyaamin jiray.
Reere
Markaa nin dagaal garanayo Iyo nimay rag is arkeen. Waa ninka dee yidhi anigu Maxamed Cali ma arag.
Gebigiisaba ninkii dhammaaya bahasha bilaabay.
Wallahi mu arag. Lixlana arag, Maxamed Cali arag, waanu arag raggaa soo dagaalamay.
Haddana waa mujaahid qamuunyeysan wey, waa mujaahid xanaaqsan.
Ka qumaysanaya meel la isku delayo iyo meel waa ninka maalin markii lasoo galay, ninka isagoo reer Samatar wata, reer Cabdalle, niman la yaabo Sacad Muuse ah ayuu dhulkoodii ay kusoo weerareen.
Ilaahay. Haye.
Ciidan uu watay 100 baa dhulka laga dhigay.
War Ilaahay, marka haye. Isla Cad Musaa dhexdooda.
Wallaahi 100 baa laga dilay, 100 reer Samatara. Isagu dagaalka noocaanu gelin ma jiro. Habar Awal Sacad Muuse, Sacad Muuse la dhacaya, Sacad Muuse Isaaq kale la dhacaya, Isaaq buu Isaaq la dhacaya, Isaaq buu Daarood sokiila Dhulbahanta oo fadhiya, Warsangeli oo fadhiya oo wax la leh, ilaa iyo aabawowyadii baanu garaaci jirnay adarkiisii. Waa ninka wuxuu ku hadlayo.
Waa af xun yahay niyo qofkaasoo kale maba istaahila inuu taliyo, soo ma ogid? Dee ninka markuu taliyo yahay aad dadan xukumayso niyo, de waxaa loo baahan yahay afgobaadsi baa loo dhowrsato wey. Waa arka Muuse asagoo waxyaa aad buu maaragta u fudud yahay, aad buu u fudud yahay.
Waa run.
Niyo ninka Ilaahay ha naga qabto, idinkuna bal baraarujinta wada, dadka la hadla waxani.
Waa waday. Abti, waanu la hadlaynaa, waa anigaa la hadlaya, Habar Jecla ii kala baxaysaba.
Ha ha.
Xalaal, ilma xalaal iyo ilma xaaraan ba igu kala baxaya.
Ha, maya, Habar Jeclo waa Dhulbahantahoo kale, waa fudud yihiin, laakiin dee dad xun ma ahan, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye. Waa niman garta qaata. Isaaq usaan anagu ku naqaano nimankaa Isaaq waa niman garta qaata weeye, hadalkana heli og. Inkastoo dee raggii badnaa ee hadli jiray ee aftahanada ahaa aynu waa la'nahay niyow, rag badan oo hadlaa loo baahan yahay magaca.
Waa Ugaas baa maalin dhaweytana Burco ka hadlay.
Haye.
Shalay mooye doraad.
Haye.
Waaryaalahen buu yidhi, argagixisa ma joogta Laascaanoode, annagana ha noogu yeedhina, iyagana ha ugu yeedhina, meeshana iskaga soo baxa.
Muuse hadduu hal arrin idinka yeelo, daaye, ha dagaalameen. Muusow dagaalan oo haddii lagaa soo raayo.
Ma dagaalamaya dee, anaa lay shidaya.
Maya.
Xaaba layga dhiganaya.
Waaba saas dee. Waaba saas hadduu waxaad ku tirahdaan Muusow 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 dagaalanoo markaad soo jabto annaga dhulka iyaga ha ku soo cararine, diyaarada qaadan dhaadeer, kor cirkaa mar dhaadeer, annaga hana soo aadin niyo.
Anigu maxaa baan ahay marka oo deriskayga lagu dirayo? Maya, qori gudbaya. Waxa qoryaha soo hambaysaan, wallahi inaan dhaafay, maniga ku dhaartay.
Waa dhan tahay, waa dhan tahay, waa ku wadanaa suldaan, waa ku wadanaa.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Insha Allah halkaa ka hay, halkaa ka hay.
Anigu Jihaad baan ku jira, dulmigaan jihaad kula jira.
Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo.
Gidigeen Gidigeen gidigeen.
Waa ku falow gareynaa, waa ku dhegaysanaynaa, waa ku dhegaysanaynaa.
Guul baan idiin rashaynaya iyo gobonimo inaad ku noolaataan.
Haye haye, guul guul suldaan.
Xaqiina xaqi xaq baa ku taagantihiine, baatilka iska tegaya.
Guul suldaan, haye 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 haye.
Waay waay Waay, aad baan ku salaamaya. Marka waad aragtaa ninka maba garanayna, waa Dhulbaanti. Ninku Dhulbaantu waa ninkan la hadlayay. Idoorkii baan doonayay, idoor Habar Jeclo soo qabso. Yaa xaabada laga dhigaya, yaa xagee lagu socdaa? Soo qabso Cabdiraxmaan, waad ku jirtaa iminke, bartankaad u fadhidaa, bartanka bartanka.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamee, waa su'aalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Suldaan.
Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma Laascaanood baa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ku duushay, mise Laascaanood baa lagu duulay? Midda kale, ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahantaa gar daran? Bal intaa ii kala saar.
Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laascaanood waa lagu duulo, taasi way caddahay.
Cimrigaaga dheereeyo, caafimaad if iyo aakhiraba kuwa.
Laascaanood waa lagu duulay, gar bay leedahay. Wixii 91-kii diidnay ayay Laascaanood taagantahay.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan arrinta waxay ahayd in waan waan lagu galo. Muusena qalbadaa taagan, wax caadiya ma aha, waynu garanaa Muuse.
Waa handhikaabe, haye.
Handikaab weeyaan. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo waa kii la galay heshiis, la galay Cali Khaliif, iyagoo sheeganay Khaatumo iyo balaayo.
Waay.
Waa kii waan waan la galay, waa kii Muusena ka tuuray heshiiskii, daaqadda ka tuuray, arrimihii dhan waa kii qasay. Waynu la soconaa arrimaha Muuse dee.
Waay.
Markaa Muuse waxa weeyaan arrintiisu, wallaahi bilaahi, waxa weeyaan wax qaadanaya maaha, wax tayadu.
Waad abti.
Nimankii hawara wallahi inta soo qaaday way qaar gawaarida ka daatay yaan dhaweyd, waad maqashaan malanaya sheekadaas yaa.
Waa arkay dee adeer, berigii la israafi jiray waxa la odhan jiray mataqaanaa, rag maqaaxiya ka shaahaya maaragta ayaa shabqale inta lasoo agtaa ha dhowto.
Inta tababar iyo wax la geeya, hadhowta marka qori loo dhiibo ayuu qorigii iskala dhaqaaqi jiray dee.
Waar Muuse waa ciilqabe wey, waa nin markii hore
Midda kale adeero, waxaad iiga warantaa reerkan xaabada laga dhigaya, bal iiga waran xaabada ee Habar Jeclo.
Dee Habar Jecel iyo Habar Yuusuf xaabaa laga dhiganayaa oo waxa weeyaan arrintoodu wallaahi bilaahi waan la yaabanaya, caqli u kordhin maayo.
U kordhi maayo soo maaha?
Wallaahi aan caqli u kordhin, waa xaaba xaaba dhashay weeyaan.
Ilaahay baan kugu dhaariye, waa deriskoodii baa lagu dirayaayo. Inanka yare Gabiila iyo Arabsiyo ka yimi hadhuukiisa iskaga noqonaya ayaa qaran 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 leh. Qarankii meeye? Ma ninkani muxuu ku fadhiyaa?
Maxaa qaran hadde?
Bal ii sheeg.
Nuux Taani Jabuuti buu joogaa iminka.
Waa dhaawac, waa dhaawac adeero, midhiciraha laalaadee.
Jabuuti buu joogaa, taliyaha saad waa iyaga, wuxuba waa iyaga.
Bal ka waran.
Dagaal la geli maayaan.
Bal ka waran.
Inagu ma nooga baxayaan meesha nimankan Habar Jecle fududna iskaga soo baxaan meeshan.
Wakaa annagu adeero waxaanu samaynay jamhad la yidhahdo Badbaadada Habar Jeclo.
Waxa weeyaan waa kii Boqorkiina waa kii u sheegay hadday wax qaadanayaan Boqor Buur Madow.
Annagu jamhad baanu samaynay layaa Badbaadada Habar Jeclo.
Ilmaha
Habar waxay joogaan adeero habar heshay kowdhe.
fudaydka iska daayo.
Jamhaddaasi waxay badbaadinaysaa Habar Jeclada oo ciidamada iminka ka soo goostay Habar Jeclo ee xalaasha ahi. Waxaanu sheegnay inay jamhadda iska dhex xaadiriyaan.
Sax.
Yonis Xasan Cabdi Khayre yaa kaga dhawaaqay inaad egta in ogtihiin iyo in kale mooyi.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Waanu soo riixaynaa, xaggan guban baanu keenaynaa. Annaga waxa weeyaan dagaalka iyagu waa Berbera.
Waa Berbera, waa la socdaa, Burcan kaala soo hadlaya iminka anigu ya.
Maasha Allah, degaanka iyaga iyo adeer reerka gubaya gubaya, annaga taargetkayga waa halkaa.
Waa halkaa, waa halkaa, Sultan.
Ee annaga aan noo ogolayn meel kastoo aanu degannahay rag baa saaran.
Waxaan ku yidhi nimanka Waa nimanka waa baastiriin weeyaan, waxa weeya marka dan la yimid dadka kusoo yaacaane.
Wakaa.
Sanadka maanta laga takhaluso nimanka.
Waay adeer, waay, aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad.
Waad mahadsanta Sultan, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo, waan kuu ducaynayna. Wax allaale wixii xaqa ka hadla ee dulmiga ka soo hor jeeda waanuu ducaynaynaa. Wax allaale wixii raacsanna waxaanu leenahay Ilaahay calaamo idinka ifiyo idinma soo dhaxdo xaq isaaqa xaqa ku taaganna waxaanu leenahay Ilaahay dad iyo duunyaba idin barakeey oo ifiyo aakhiraba liibaana.
Haye Sultan, haye, aad baad mahadsan.
Wixii kalowna ee dulmiga taageeraya ee doonaya islaamiya in lagu duulana waxaanu leeyahay Ilaahay calaama idinka ifiyo oo soo nabad noqonina. Waa jimce, waa jimce.
Aad baan ku salaamaya Sultan.
Aad baan kuu salaamaya, ka baxa daba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu leenahay wixii dulmigaa raaca ee Dhulbahanta ku duula Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Waa jimce, waa jimce. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan Ilaahay soo nabad celin ee ummadda islaamka ee gurigoodii degan argagixisada ku sheegtay ee ku duushay inaan Ilaahay soo nabad celin baanu Ilaahay u baryaynaa. Wixii xalaalna waxaanu leenahay ee isaaqa in Ilaahay dad iyo duunyaba liibaaniyo ee nagu taageersan xaqa ee dulmiga ka soo horjeeda ee Ilaahay ummadda Ilaahay inay wada dhasheen og ee duulimaadka lagu yahay qaawan ee argagixisada nin gurigiisi jooga lagu sheegay ee laleeyahay cadow baa soo weeray iyagiyo cadowga ummaddii weerartay. Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Kuwiina joogowna haddaydaan sida ma soo nabad celiyo, kuwa joogowna ha soo nabad noqonina. Dulmi baa ku fadhidaa, dulmi baa ku fadhidaa, dulmi, dulmi baa ku fadhida. Ilahay idin soo qabay. Kuwan la raafayana waxaan leeyahay gabadhida iskaga daata. Waa dagaalkaasi, waa dagaal dulmiya wey. Dadkaasi gurigoodii buu joogaa, waa dad islaama, danahooday ka tashanaya. Ilaahay weyna abihiye oo idin ahbiye oo idin abiye oo idin abhinaya oo idin abhinaya oo idin abhinaya oo aawaleed lagantiine soo nabad noqon maysaane iskaga bax. Qaran ma jiro oo wallaahi wax layaa qaran wallaahi ma jiro. Qaranka jira 11,000 oo ciidana ee ka qaadanaya mushaahar aan jirin. Ka warram saa 2,000 oo xaabaa Habar Jecla halkaa jooga oo la shidayo. Bal ka warrama dee. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo aan idinku ballan qaaday Oo aan u soo taagnaa, aad u taagnaan doontaan kii halkaa ka firigfirig lahaa, ya kii halkaa ka firigfirig lahaa